Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaadaan, dhegaystayaal, warbixinno dheeraada, xogo cusub iyo falanqayn aynu ku samaynhayno go'aanka aadka u adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta ku dhawaaqday ee ay xidhiidhkii iyo heshiisyadii iyo wixii kala dhexeeyey oo dhan ay hawada uga tuurtay Imaaraadka Carabta. Taageero badan oo dowladda Soomaaliya durba ay heshay Imaaraadka, maxay tahay tallaabooyinka uu qaadahayo ilaa iyo hadda? Maxaa la gudboon? Maxaa laga samaynhayaa dekadaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, maadaama oo dowladda Soomaaliya si guud marka laga tago si gaarayadu aysan u maamulin oo Berbera oo kale dowladdu ayna gaadhi karin? Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uuliyiin hore iyo mas-uuliyiin hadda jooga, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada, dadyow kala duwan ayaa ka falceliya, iyagoo dhammaantoodba soo dhoweeyey go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Ilaa Fahad Yaasiin uu ka yidhi ama qoraal uu soo qoray uu ku yidhi: "Caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa birmade." Waxaa ka jira in hogaamiyihii koonfurta Yemen Caydaruus laga dhoofiyey Muqdisho oo ay dowladda Soomaaliya arrimaha aadka ay uga xanaaqday taasi ay kamid tahay. Arrimahaas oo dhan waynu eegaynaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 12-ka Janawari sanada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu ognahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan adag ka qaadatay dowladda Imaaraadka Carabta, iyada oo dhammaan kansashay ama burisay heshiisyadii kala dhexeeyey nooc kasta oo ay dooni ha ahaadaane. Haddaba sida aan ognahay dhammaanteenba, dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka horta si ayay isugu dhex qasnaayeen. Xataa waxaa jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey marar kala duwan in safarro keligiis ah uu tegey Imaaraadka Carabta ama aynan xubno muhiim oo dowladda Soomaaliya ka tirsan aynan la soconin. Yacni waa laga yaabaa in dad faamilkiisa ama asaga u gaara ay la socdeen, laakiin mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo waxaa lagu wada hadlahayo ogaada aysan la soconin. Markii wuxuu arrimo dowladeed ay yihiin, ma aha in shakhsi keliya, xataa hadduu madaxweynaha yahay, in uu go'aamo ama heshiisyo ama wax dowladda Soomaaliya la xidhiidha ama dowlad kaleba uu geli karo. Marka way iska jireen eedahaasi. Waxaa sidoo kale jiray in Imaaraadku dhaqaalo badan uu siyaabo kala duwan Soomaaliya ugu bixin jiray. Imaaraadku wuxuu lacag ku bixin jiray madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirada, xildhibaanada, ciidamada, askariga, sargaalka, sargaal xigeenka, qaybaha kala duwan ee ciidamada ayuu sargaalkiina lacag buu u dirayaa, askarigiina lacag buu u dirayaa. Arrimahaasoo dhan waa arrimo kala dadban. Haddii xataa waxyaabaha qaarkood la ogyahay, qaarkood waa wax qarsoon. Arrimahana waxa uu Imaaraadku ooga dan lahaa in uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ku dhex galo oo danihiisa ka fushado oo ku burburiyo. Yacni dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada in uu lacag u diri jiray ma aha, laakiin wuu ku dhex jiray oo qaar badan oo ka mid ah ayuu lacago uu u dirahayey. Ujeeddada ugu dirayana waxay ahayd oo keliya in danihiisa u marsado. Lacago aan meelna saarnayn, oon deeq ahayn, oon kaalmo ahayn, oon farsamo ahayn, oon shaxaad ahayn ayuu diri jiray. Waa kii mar dowladdii hore Farmaajo ay ku qabatay garoonka diyaaradaha lacag badan oo Imaaraadka uu iska lahaa, inkastoo markii dambe dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey. Marka Imaaraadku siyaabo kala duwan oo aad u baahsan ayuu dalka Soomaaliya ugu dhex jiray. Waddanka oogu dhex jirka badan ayuu ahaa. Dhammaanna wada sharci darro ayay ahayd waxyaabaha uu samaynhayey Imaaraadku ilaa kor iyo hoos. Dowlad waa la yaqaanaa, dowlad kale ama ummad wax ku caawisa lacag oo system marisa, iyadu maybe laga yaabo waxyaabaha qaarkood inay system marayeen, laakiin lacagta ugu badan ee uu bixiyo system ma ayna marahaynin, ee shakhsi ayay ku aadaysay ama group. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dowladduna arrimahaasi way la socotay. Marka in badan ayaa isha lagu hayay, waxaana Xasan lagu haystay madaxweynihii iyo dowladdii ka horreysay Imaaraadka xidhiidhkay u jareen, inkastoo sidan oo kale ayna xididada ugu siibin, maxay u soo celiyeen ayaa lagu haystay. Marka arrintan ma aha mid Soomaaliya oo keliya ay qaadatay. Saaxiibada Soomaaliya sida Sacuudiga, Turkiga, Qatar iyo wadamo kale ayaa arrintan qayb ka ah. Waxaana la go'doominhayaa Imaaraadka oo caalamka Islaamka iyo caalamka kale intii la gaadhaba laga xidhaya. Sidee ayuu ku hirgeli karaa marka heshiiskan dowladda Soomaaliya ay qaadatay? Horta Soomaaliya waa la caawinhayaa, wadamo ayaa caawinhaya. Sidii horena maaha. Waan ogeyn berigii dhoweyda Itoobiya iyo Soomaaliya khilaafku dhex maray.
Dowladda Soomaaliya meel walba way ka soo xidhay Itoobiya. Shuruuc caalami ah ayaa lagu dagaalamahayaa, gacmaha la iskulama tegin oo dagaal foolka fool amaha ama system kale ama tuugaysi. Soomaaliya hawada iyada ayaa iska leh, waxay awoodaa in ay joojiso hawada diyaarad kasta oo ka timaada dhinaca Imaaraadka, nooc dooniba ha ahaato. Oo markaa maxay samayn karaan? Inay Itoobiya ka degaan oo ay xaggaa Jigjiga iyo Wajaale ka soo galaan iyaga oo lug oo dhulka, yacni waa waxa keliya laga yaabo in ay samayn karaan. Laakiin Soomaaliya way awoodaa taa lafteedana, way ku dagaalami kartaa, way ku maxkamadayn kartaa, way kula dagaalami kartaa. Arrimaha ugu adag, dekadda Berbera Imaaraadkaa dhisay, gacanta ayuuna ku hayaa ilaa iyo waqti dheer, waana meelaha la yidhaahday ha ka baxaan. Marka dad badan arrintaa isha ayay ku hayaan sida ay suurtagal ku noqon karto, iyada oo in badan aan loo badin haynin in durbe lagu guulaysan karo oo dowladda Soomaaliya amarkeedu halka uu ka hirgeli karo. Waxaa kale oo la fiirinayaa maamul goboleedyada. Somaliland iyadu waa budo gooni u tuman oo waxay dhahday Soomaaliya ka mid mihi. Waxaa jira maamul goboleedyo dowladda ka mid ah aanana ka mid ahayn, sida Puntland iyo Jubbaland. Xilligii Itoobiya iyo Soomaaliya isku dhaceen, sida aynu ogeyn, waxaa jira maamul goboleedyo war soo saaray oo yidhaahdee Itoobiya annaga maanaan isku dhicin, xidhiidhna uma jarayno, annagayna caawisaa. Sida Koonfur Galbeed ayaa ugu darnayd, Jubbalandna way jirtay. Marka hadda Puntland iyo Jubbaland aynu ognahay in ay ka mid yihiin dadka lacagaha qaata ama gobollada lacagaha badan qaata, suurtagal ma tahay in iyaguna war soo saaraan oo ay dhahaan annaga Imaaraadku nagama tegayay, ha ka taga hadduu doono dowladda federaalka? Deegaanadoodana dabcan iyaga gacanta ku haya. Dekadda Boosaaso sida Taberbero kale ayay gacanta ugu hayaan. Marka waxna waa wax caalami ah, waxna waa wax local ah oo fulin u baahan. Dowladda Soomaaliya localka markaa fulintiisa way adag tahay, ilaa laguma duulahayo meelihii ay joogeen. Laakiin dhaqdhaqaaqyada markii laga xanibo, ee diyaaradda laga xanibo, ee markabka laga xanibo, ee wax kale laga xanibo, ayaga laftooda sahaydooda iyo systemkooda isku xidhnaan waayi kara. Marka go'aankan horta sida caadiga ah ma aha go'aan caadi ah oo dowladda Soomaaliya ay qaadatay, ee go'aankan waa go'aan laga soo shaqeeyey oo wadamada Islaamka, Turkiga, Bakistan, Sacuudiga, Qatar iyo kuwo kale ay ka shaqeeyeen. Sidaas ayaana xidhiidhka loogu wada jaraya. Maanta Imaaraadka madaxa ayaa gacmaha u saaran, xaaladdu aad ayay ugu adag tahay, ilaa Yuhuuddii ay saaxiibka la ahaayeen ay hor socdeen ayaa soo caynaysa. Geed bay ku xidhan yihiin, gabbal baas baa u dumay, ma maqli jirtay? Wax la yaab la ayaa ku dhacay, manayna filaynin in Soomaaliya sidan ay u galahayso oo saa xididada loogu bixinhayo. Waxaana waa dowlad iyo dowlad. Markii system dowladeed ay noqoto, haba ku daahaan hadday rabaan waxyaabaha qaarkood, laakiin wuu hirgalahayaa sharciga dowladda Soomaaliya go'aankeeda. Inkasta oo siyaabo kala duwan arrinta looga falceliyo oo looga hadlahayo, oo dhinaca Somaliland xataa qoraallo soo baxay, inkastoo xagga dowladda ayna ahayn ee siyaasiyiin ay sheegeen inayna iyagu ku jirin, haddana wixii system dowli ayuu marayaa. Arrintii e fiisaha haba la isla galgasho, ha la isla rafaado, laakiin dowladda Soomaaliya way meel marisay. Wuxuu hadduu sidiisaba system sharci dowli a yahay, caqabada hadduu doono ha la kulma, laakiin marka u dambaysa wuu meel marahayaa. Haddii aan diyaaradaadu soo xidhan karin, markabkaaga iyo doontaadu soo xidhan karin, sharciyadii caalamiga ahaa meelihii la joogay oo dhan lagaa dacweeyo. Hadda dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda in ay qaybiso qoraaladan oo dhan iyo go'aanka dowladdu ay qaadatay oo urur goboleedka IGAD, ururka Bariga Africa, Qaramada Midoobay, urur goboleed, ururka Midowda Yurub, Maraykanka, in meel kasta loo gudbiyo. Marka arrintaasi arrin adag weeye. Imaaraadkana waxaa la jeclaa oo reer galbeedka iyo Israa'iil iyo lagu adeeganhayay oo la jeclaa markii uu af lahaa ee uu meel mari karay. Horta bini'aadmiga oo dhan sidaas waay, sida caadiga wax la yaqaano weeye. Qofka waxaa la jecel yahay marka uu waxqabadka yahay oo wax loo dirsadaa. Haddii qofku uu tabar gabo, retire noqon haya, cidda u roonbaa taa ku caawinaysa, ta kalena magaciisa oo dambeba lagama maqlaayo. Marka Imaaraadka waa lagu shaqaysanhayay, shaqooyinkii loo dirsanhayay waagii hore wuu fulin karay, hadda ma fulin karo. Maadaamuuna fulin karin, maxay ku falayaan? Waxba kuma falahayaan, ayaguna xididaday usii siibahayaan, way la jarhayaan. Waa kuwan hadda Israa'iishii u horreysay ay soo caynhayso. Marka gabalbaas baa u dumay qoladii Imaaraadku. Hadda meesha waxaad moodaa si adag iyadii iyo wixii dhaqaalahoodii iyo wixii ay islahaayeen wax ku guumaysta oo dhanba waa la isla saaray.
Mas-uuliyiinta, madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalidu way soo dhoweeyeen. Ilaa iyo hadda hal qof oo kasoo horjeeda maan arag. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo asagu mar walba ahaa dadka kasoo horjeeda Imaaraadka, qoraal ayuu soo saaray dowladda uu ku garab istaagaya, waxaana uu yidhaahday: "Waxaan soo dhoweynayaa go'aamada ku saabsan ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ee maanta ay soo saartay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dadka iyo dowladda Soomaaliya waxa ay waajib ugu leeyihiin dalalka aan la wadaagno iskaashiyada iyo xiriirka saaxiibtinimo in ay dhowraan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, laguna saleeyo xiriirada labageesoodka ah danaha wadajirka ah si waafaqsan xeerka iyo shuruucda caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa waxaan ugu yeeraynaa in ay adkeeyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed, mudnaantana la siiyo wakhtigan xasaasiga ah xal u helidda arrimaha ku gadaaman dowladnimada oo ay ugu horreeyaan qabsoomida doorashooyin loo dhan yahay oo wakhtigooda ku dhaca, ka laabashada go'aamada halka dhinaca ee uu ku laalay dastuurka dalka iyo soo celinta shirarka madasha wadatashiga qaranka oo muhiim u ah marxaladan hadda aynu ku jirno." Qoraalkaas waxaa soo saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la yaaba dowladda si adag waxay uga hadashay oo warmurtiyeedka ay soo saartay ku jiray, sida aan arkaynay, cid heshiis la geli karta ma jirto maamul hoosaadyada dalka ka jira. Taas waa hadday waxaa laga hadlayaa marka Somaliland, Puntland iyo ciddii kale. Marka arrintani arrin aad u adag ayay ahayd, dowladduna go'aankaasi ayay qaadatay. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta maxaa laga filanhayaa ayaga? Maxaa uu noqon karaa falcelintooda ku aadan go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday? Maxaase ka jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka cadhootay hogaamiyihii koonfurta Yeman Caydaruus, oo dadka qaarkood warbaahinno warar aan si rasmi loo xaqiijin karin ay sheegahayeen in uu Berbera soo maray kadibna Muqdisho laga dhoofiyey? Si kastoo ay noqotaba, horta Imaaraadka Carabta waxaa wararku ay sheegahayaan in labada maalmood ee soo socota ayagu warkooda ay soo saari doonaan oo ay arrimahan ka hadli doonaan. Caqabadaha iyo arrimaha isku murgan ee ugu badanna waxaa jira heshiisyo dhex maray dowladda Soomaaliya ama qaar ka mida maamulada dalka ka jira iyo Imaaraadka. Kharash ayaa Imaaraadku ay bixiyeen oo ay geliyeen dekado iyo meelo kale inay iyagu maamulaan oy wax ka helaan ayaana heshiisyadu ay ahaayeen. Marka lacagtoodii way baxday, wixiina ma aysan helin. Hadda garoonka Boosaaso kale muddo 50 sano ayaa lagu heshiiyey, kharashkan iyagaa qabay. Marka Imaaraadku arrimaha maxay ka samayn karaan? Waa la isweydiinhayaa. Ayaga waxaa la filahayaa in qiyaastii ilaa iyo 2 maalmood ay kusoo jawaabi doonaan oo ay arrimahan ooga hadli doonaan oo ayna ku degdegahaynin, maadaama oo wax badan uu kaga milqanaa Soomaaliya. Ninka la yidhaahda Caydaruus ee hogaamiyaha koonfurta Yeman ahaa ee Imaaraadka ay wada socdeen ee asagu watay qorshaha saddexda loogu kala qaybinhayo waddanka Yeman, lama xaqiijin karo in uu ka dhoofay Muqdisho iyo in kale. Xagga dowladdu ma waxay ka xanaaqday arrintaas in uu gudaha Soomaaliya soo galay ama Muqdisho uu ka dhoofay? Inkastoo suurtagal si ay ku noqon karto haddii dowladdu aysan la ogeyn inuu Muqdisho ka dhoofay aan isan jirin. Yacni haddii dowladdu aysan ogeyn ama dowladda dadka wakiilka u ah shaqada gacanta ku haya aysan iyagu khayaamo samaynin, ilaa iyo haddana wax xil looga qaaday arrimahaas ma aragno. Yacni ma dhici karto inuu ka dhoofo Muqdisho. Inuu doon ku tago Berbera waa caadi, in diyaarad laga soo saaray oo Muqdisho la keenay arrintaasi kolley wax cad oo dhammaystiran oo 100% la xaqiijin kara ma in wax ka jiraan waa laga yaabaa. Laakiin ma la xidhiidhaa go'aankani? Maya. Go'aankan sida aan sheegnay waa go'aan caalami ah oo wadamo badan oo islaama ay ku lug leeyihiin oo laga soo shaqeeyey oo sii socon hayey, waana qorshihii uu bilaabay Sacuudiga ilaa iyo Bakistan iyo Qadari socon hayay weeyaan. Marka go'aanku asagu waa go'aan sidiisa ugu wajahan Imaaraadka Carabta. Adiga maxay kula tahay? Bal nala wadaag aragtidaada iyo waxa suurtagal ka noqon kara in go'aankan uu sidaasi ku fuli karo iyo in uusan fuli karin iyo inuu wax kamida fulayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.